Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan caawa waxaa kamid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hub aruursi ka bilaabay Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ugaarsi ku bilaabay saraakiisha la shaqeeya. Waxaa kaloo warkaya ku daawan doontaan xildhibaanada mucaaradka oo doonaya in ay doortaan gudoomiye baarlamaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelkeena, subscribe dheh, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsanid. Hagaag, aan ku bilaabo daawade. Kadib markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in mucaaradka ay isku diyaarinayaan dagaal toos ah marka uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku eg 15-ka Meey, oo ay ka dhiman tahay muddo 2 bil iyo bar ah, iyada uu qorshuhu yahay in muddadaas Madaxweyne Xasan Sheikh aan lala kulmin, bedelkeedana la diyaariyo ciidan aada u xoogan oo la dagaalamo Xasan Sheikh. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Abgaal, Habargidir iyo Mursade ayaa tilmaamaya in ay bilaabeen qorista iyo diyaarinta ciidan aada u hubeysan oo ka hortegaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee doorasho aan loo dhammeyn. Dhaqaalaha ugu badan ee ciidankan ayaa waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta oo markasta waqtiyada kala guurka ee Soomaaliya taageera dadka kasoo horjeeda dowladda, mucaaradkana ku ah. Hadda waxay si toos u caawiyeen shan siyaasi oo kale ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana si dheer madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hadda hogaamiya Puntland iyo Jubbaland. Dhaqaalaha ugu badan ayaa soo maraya maamul goboleedyada, iyadoo xoguhu tilmaamayaan in haatan Muqdisho ay uga tageen lacag ku filan mucaaradka si ay u qaabilaan ciidan xoog leh oo la dagaalami kara dowladda federaalka. Goobaha ay ciidan ka dagaalami karaan ayaa ah Daljirka Dahsoon ilaa Isanaca oo ah hal aag, Sayidka ilaa isgooska lambar 4 oo u dhow xeendaabka garoonka Aadan Cadde. Qorshahan ayaa isku si u matalaya dagaalkii ciidanka dowladda iyo kuwa Badbaado Qaran ku dhex maray Muqdisho sanadkii 2021, markaasi oo Madaxweyne Farmaajo lagu hor istaagay doorasho qof iyo cod oo doonayay. 5 sano kadib mar kale ayay mucaaradka kasoo horjeedaan dowladda, waxayna doonayaan inay qori caaradiisa looga tago in xukunka dalka uu sii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxweynaha mudaxiloodkiisa uu ka harsan yahay waxyar. Kooxda Damul Jadiid ayaa loo arkaa in isku dhejinta xukunka ay u marayaan doorasho hal dhinac ah oo horseedi karta dagaal uu dhig badan ku daada, shacabka Soomaaliyeedna lagu dulmiya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka war helay qorshaha mucaaradka ee ciidan uruursiga ayaa amar ku bixiyey in heegan la geliyo guud ahaan ciidamada dowladda, loona diido inay u tagaan askarta siyaasiyiinta isku bedeshay dhigyacabka. Saraakiil ka tirsan militariga iyo nabad sugidda ayaa la amray inay yeeshaan wada shaqeyn adag, kana hortagaan saraakiisha ciidanka iyo askarta u dhow mucaaradka waqti xaadirkan hadda la joogo. Saacadihii lasoo dhaafay dhowr sargaal ayaa laga qaaday xilka ay hayeen, halka qaarkood xabsiga la dhigay, iyagoo lagu bilaabay baaris ku saabsan xiriirka kala dhexeeya mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hore isagoo mucaarad ah ciidan isku dibirida ayaa markaan diyaarinaya qorshe ka hortegis ah si uga fogaado dagaal horseedi kara doorashada uu damacsan yahay in la fashiliyo, iyadoo dhowaan la fashiliyey shirkii uu kusoo xirogelinayay mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Labada meel ee dambe ayaa waxaa laga taageerayaa siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo ay jiraan meelo kale oo lamid ah lagana diidan yahay sii joogista Madaxweyne Xasan Sheikh ee Villa Soomaaliya. Culeyska ugu badan oo haatan la kulmaya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ah in shacabkii la barakiciyay ay taageersan yihiin mucaaradka, dhaqaalana ay ku bixinayaan sidii looga takhalusi lahaa madaxweynaha, iyagoo rajo ka qaba in dhulkii laga boobo oo dib ugu soo laaban karo. Inta badan beelihii ay kasoo jeedeen ciidanka Badbaado Qaran ayaa haatan mar kale taageeraya in isbedel uu ku dhaco nidaamka madaxtooyada, iyagoo u arka in Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku noqday mas ay soo korsadeen kana qoomeeyeen taageeranimadiisa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda ah kuwa ugu badan ee laga sugayo inay hogaamiyaan kacdoonka xukunka looga tuurayo kooxda Damul Jadiid. Dhanka dhaqaalaha waxaa door weyn ka qaadanaya madaxda Puntland iyo Jubbaland oo si toos ugu xiran Imaaraadka Carabta, lacagahana ku kala wareejinaya dalka Kenya. Sida aad wararkeen hore ku daawateen, Imaaraadka Carabta oo ka xanaaqsan in Madaxweyne Xasan Sheikh oo xiriirka u jaray ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya sidii xukunka looga tuuri lahaa loona keeni lahaa shaqsi u fulin kara danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya.
Dagaalkii 2021 ayay ka qaateen door muhiim ah, iyagoo la shaqeynayay mucaaradkii ilaa markii dambe ay gacanta kusoo dhigeen ra-iisul wasaarihii dalka oo qayb ka noqday dagaalka ka dhanka ahaa madaxweynihii soo magacaabay. Sanadkan ayay mar kale u arkeen in madaxweyne Xasan Sheikh ay xukun ka tuuri karaan haddii ay bixiyaan qarashka ku baxaya dagaalka looga soo horjeedo xukunkii sii dheeraanaya ee madaxweyne Damul Jadiid. Xog soo baxaya ayaa sheegaysa in ciidanka ay tababareen Imaaraadka ee ku sugan Muqdisho ay hormuud u noqon doonaan dagaalka, saraakiishoodana loo ballan qaaday lacago malaayiin ah si ay ula shaqeeyaan mucaaradka. Inkastoo ciidanka madaxweyne Xasan Sheikh oo ku kala daray ciidan kala duwan, haddana isku raadintooda ayaa lagu bixinayaa lacago badan, taasi oo soo dejinaysa in dib loo arko ciidanka calooshiis u shaqaystayaasha Imaaraadka la shaqeeya. 80 maalin kadib waxaa suuragal ah inuu dhaco dagaal xoogan oo xukunka looga tuurayo madaxweyne Xasan Sheikh, laguna soo afjarayo damaciisa ku saabsan doorasho isaga un dan u ah, mucaaradkana ay markhaati ka yihiin. Beesha caalamka oo kor kala socota xaaladda dalka ayaa cadaadis ku saareysa dhinacyada in miiskooda hadalka lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal. Hase yeeshee shacabka iyo dadka siyaasadda falanqeeya ayaaba aaminsan in beesha caalamka ay tahay midda ugu weyn ee faragelinta ku hayso in ay isqabtaan mucaaradka iyo dowladda, balse xaqiiqda ayaa ah in arrimahan dhan ay maleegayso Imaaraadka Carabta oo aada u daneyneyso in ay Soomaaliya dana badan oo ay iyada gaar u ah ay ka fushato.